Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo heegan buuxa geliyey ciidamada gaarka u tababaran ee Gorgor. Haddaba maxay tahay kadib Guriceel tallaabada xigta ay qaadi doonaan? Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dagaalo aad u culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Kadib Guriceel, Qoorqoor oo loogu baaqay inuu weeraro deegaano ka tirsan Galmudug. Sidoo kale warka waxaan kugu soo gudbin doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca, culummada hubeysan oo isku hub urursanaya deegaanka Bohol oo ay fariisin ka samaysteen. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaan warka aan ku jirno ayaan warka ugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukuma janaalkeena Dhaanka Wararka. Sidoo kale ha iloobin in muuqaalkan aad saaxiibada la sii wadaagto. Aan ku bilaabay warka, dagaal lagu hoobtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Dagaaladan oo ah kuwa aad u xooganaa, khasaare fara badanna geystay, ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalada ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Taabto iyo Kulbiyow. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah oo labada ciidan ay isaga hor yimaadeen, aadna u xooganaa. Waxaana dagaalkaasi laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare naf iyo maal leh oo dagaalkaasi ka dhashay. Dadka ku nool deegaanada Taabta iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan inay maqlayeen daryanka iyo dhawaaqa rasaasta culus, gaar ahaan madaafiicda waaweyn oo ay isku garaacayeen labada dhinac. Sidoo kalena waxaa jira khasaare soo gaaray dadka deegaanka oo guryahooda qaarkood ay ugu imaanaysay xabadda iyo sidoo kale madaafiicda ay isku adeegsanayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan oo isdifaacayay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay cabsi ballaaran soo wajahday intii dagaalkan uu socday dadka deegaanka, kuwaas oo qaarkood markiiba bilaabay in guryahooda ay isaga cararaan kana fogaadaan goobta dagaalka uu ka socday. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose wax faahfaahina kama bixin weeraradaas labada ahaa ee ka dhacay deegaanada Taabta iyo Kulbiyow, kuwaas oo khasaare fara badan labada dhinac uu kasoo gaaray. Ha yeeshee dhowr jeer Shabaab ayaa horey waxa ay u weerareen saldhigyada ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa gobolka Jubbada Hoose oo kal hore ay weeraro khasaare geystay ku qaadeen. Waxaa la ogaa weerarkii weynaa ee Shabaab ay ku qaadeen Kulbiyow, halkaasoo ay ku dileen ciidamo aad u fara badan oo Kenyaan ahaa. Haddii aan intaas u gudbo dagaaladii ka dhacay deegaanada ka tirsan Jubbada Hoose, markana aan aado xiisadda iyo sidoo kale xasarada ka taagan Galmudug una dhexaysa maamulka uu hogaamiye Qoorqoor ee Galmudug iyo sidoo kale culammada hubeysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Guriceel oo ah halkii uu ka dhacay dagaalkii lagu riiqmay, ayaa waxa uu diyaarinayaa heegan buuxdana uu geliyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Lama oga tallaabada dhabta ah ee xigta ee uu qaadi doono Odowa, laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug, waxa ay sheegayaan in Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale taliyayaasha kale ee saraakiisha ah ee la socdaba in ay weerar ku qaadi doonaan deegaanka Bohol, halkaas oo ay fariisin ay ka samaysteen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca markii ay isaga carareen Guriceel kadib dagaal 4 maalin socday oo khasaare aad u fara badan geystay. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Galmudug waxay sheegayaan in Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale saraakiisha kale ee la socdaba in ay ku qaadi doonaan weerar culus dhanka iyo gobolka Hiiraan oo ciidamada ay u jahayn doonaan si halkaasi ay uga saaraan ciidamada hubeysan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, kaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Lama oga tallaabta dhabta ah ee Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale saraakiisha kale, gaar ahaan taliyaha qeybta 21aad iyo sidoo kale sarkaalka hogaamiya guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka, halka ay ku wajahan yihiin.
Ilo ku dhow saraakiisha ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in la qaadi doono weerar aad u culus, laakiin lama carabaabin ilaa iyo hadda meesha ay duulaanka ku yihiin Odawaa iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay qayb libaax leh ka qaateen dagaalkii maalmaha qaatay ee ka dhacay Guriceel, kaasoo ciidamada Galmudug oo garabsanaya kuwa xoogga dalka ay la galeen ciidamadii hubeysnaa ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo markii dambe awoodoodii la wiiqay isagana cararay Guriceel. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay ku wajahan yihiin tuulada Bohol, halkaas oo fariisin ay ka samaysteen Ahlu Sunna, waxaana laga yaabaa in weerar afarji ah ay ku qaadaan si halkaasi ay ugu soo qobqobtaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa Ahlu Sunna, gaar ahaan Sheekh Shaakir, kaasoo si weyn u doonayo Axmed Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug in gacanta lagu soo dhigo. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira Galmudug. Kadib dagaalkii Guriceel, madaxweyne Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug waxaa loogu baaqay in uu weeraro deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wasiirkii hore ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ugu baaqay in weerar culus uu ku qaado deegaanada Wisil iyo sidoo kale deegaanada kale ee u dhow dhow. Xildhibaan Fiqi ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaas ay dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan ay ka wadaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay in Axmed Qoorqoor halkaas uu culays fara badan isugu geeyo, dagaal culusna uu ku qaado. Waxa uu sheegay in dagaalkii Galmudug ay ku qabsadeen Guriceel ee xoogga ahaa oo kale ay ku qaadaan deegaanka Wisil iyo sidoo kale deegaanada kale ee u dhow. Odawaa iyo madaxweyne Qoorqoor waxaa looga fadhiyaa xooggii, xoolihii iyo abaabulkii ciidan ay ku bixiyeen Guriceel in ay Wisil ugu difaacaan kooxaha nabadiidka ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waa haddii Galmudug maslaxadeeda iyo xasiloonideeda ay ka shaqeynayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Axmed Macalin Fiqi oo qoraal dheer kusoo qoray bogga uu ku leeyahay Facebook. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin madaxweyne Qoorqoor in uu yiraahdo bulshada ku nool Wisil iyagu ha isdifaacaan oo hubka ha qaataan hana iska dulqaadaan kooxaha nabadiidka ah. Shacabka Galmudug waxa ay ka sugayaan tallaabada uu arrinkan ka qaado Qoorqoor oo garabsanayo Odawaa, taasoo la mid noqon doonta in uu ka dhabeeyo in uu difaacayo dadka reer Galmudug, sidoo kalena uu ciidan iyo sidoo kale saanad militari oo aad u xoog badan uu ku bixiyo sidii dadkaasi looga dulqaadi lahaa kooxaha nabadiidka ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirkii hore ee Galmudug ayaa kol hore madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ku dhaliilay in awood ciidan oo loo baahnaa inuu kula dagaalamo kooxaha nabadiidka ah inuu adeegsaday ururka hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasoo markii dambe uu xabad uga saaray Guriceel. Lama oga tallaabada dhabta ah ee xigta ee uu qaadi doono Axmed Qoorqoor, laakiin waxa uu digniin culus u diray dhowaan ciidamada Ahlu Sunna ee Buul isku aruursanaya iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasoo u sheegay in mar walbaba ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada uu hogaamiyo ee Galmudug. Ugu dambeyntiina ah, intaana ka bixin Galmudug, waxaa laga yaabaa in dagaal culus uu ka qarxo tuulada Bohol, halkaas oo ay isku hub uruursanayaan ciidamadii Ahlu Sunna ee ka baxay Guriceel. Ahlu Sunna ayaa waxay kusoo xoogeysanaysaa Bohol, waxa ayna diyaarinaysaa hub iyo sidoo kale ciidan aad u fara badan. Waxay mar kale qorsheynayaan, sida wararka ay sheegayaan, in ay weerar ku qaadaan ciidamada Galmudug kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanaya. Dhanka kalena ciidamada dowladda ee uu hogaamiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay galeen heegan buuxa, waxaana laga yaabaa in weerar ay ku qaadaan Bohol, inkastoo aan la ogeyn halka ay ku jihaysan yihiin. Dhanka kalena ciidanka xoogga dalka ee uu hogaamiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana laga yaabaa in weerar ay ku qaadaan Bohol, kaas oo dagaal ay kula geli doonaan ciidamada hubeysan ee Ahlu Sunna. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin in mowqifkoodii ay ka tanaasuleen iyo sidoo kale in ciidamadii hubka ay iska dhiibi doonaan. Sheekh Shaakir ayaana waxa uu weli ku madax adeegayaa in uu ka xigo intii uu isdhiibi lahaa oo Galmudug uu iska dhiibi lahaa in dhiig fara badan uu ku daato mar kale deegaanada Galmudug. Lama oga waxaa dhici doona saacadaha soo socda, laakiin saasaanta ka muuqata Galmudug, gaar ahaan Bohol oo ciidan fara badan oo Ahlu Sunna ay isugu tageen, waxaa laga yaabaa in halkaas ay mar kale ku dagaalamaan ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug iyo sidoo kale wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waan arki doonaa wixii war ahay kusoo kordha halkaas. Intii aad kala socon doontaa deeqad walba. Ha iloobin inaad nagu soo biirto aad rukumato janaalka Dhaanka Wararka si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba warka.